Bismillah, alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle, goobjoogna waa u mahad celinayaa. Bacdi rabbi war helaa tala helaa la yiri. Kismaayo horta waxaan ka qabaa aniga statekaas, state kamida state Soomaaliya oo ahaa, inay wax noqdaan xaqay u leeyihiin, doorashadiisa in loo daayo oo galo way ahayd. Saasaan ka qabaa anugu si ahaanba. Dadka waxay doorteen in loo daayo, inaan la qalmaroojinin, inaan la dirqinin, aan horta ka qabaa anugu. Waa qodob. Ragga aado odayaasha ahoo xilalka dalka ka soo qabtay, anugu ma rabin inay Etoobiya Kenya la fadhiistaan meel. Wafdi Kenya ha yimid oo Kenya soo dirtay. Kenya waxaan dhex yaal maantana waa dalku, dadku wuu ogyahay Soomaaliyeed. Ayagii Kenya marka inay meel wada fadhiistaan ayagoo heshiis ah, aad iyo aadaan uga xuma arrintaas, aadaan uga xumahay. Ayagu inay keligood aadan ay tagaan oy wax ka hadlaan way ahayd, wax dhibaataa ma lahayn. Marka in Kenya ood og tahay iyadoo dal Soomaaliyeed haysatay iyo dad Soomaaliyeed, misena hadda rabta inay ku darsato baddanada ku darsato rabta, dhibaatadana dhex taal hadda la og yahay, in madaxdii Soomaaliya rag oo siyaasiyiinuhu ay la fariistaan meel, aadaan uga xumaa taas, aadaan uga xumahay. Marka ma jeclaysanin taas anugu, wax wanaagsanna ma ahan. Laakiin waxaan leeyahay de kaloo ah stateka ha loo daayaan leeyahay, hala soo dhoweeyo, wadahadal laga galo. Dadka dalka Soomaaliya nabadaa deeqda, dowladdu nabad iyo hees dabcido, ha tanasusho, ninka odagaa ha iska daydo, Galmudug ha iska daydo, doorashadooda ha galeen ayadoo xalaal iyo xoro kor joogtaydo. Marka saasaan leeyahay, saas ra'yigaasaan ka qabaa.